Mas-uuliyiinta xisbiga UCID ee gobolka Sanaag ayaa shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Ceerigaabo waxa ay jawaab kaga bixiyeen hadalla dhowaan uu sheegay xisbiga Wadani, taasi oo ku aadanayd in xubno ka mid ah xisbiga Kulmiye ay dibadbaxyo u adeegsadeen ay kaga soo horjeedaan xisbiga Wadani, kaasi oo dhowaan ka dhacay magaalada Ceerigaabo. Wariyaha iyaga ah Cabdulaahi Xuseen Daraawiish ayaa nooga soo waramay Ceerigaabo.
Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga UCID ee gobolka Sanaag ayaa shir saxaafadeed ay ku qabteen magaalada Ceerigaabo maanta waxay jawaab ka bixiyeen hadallo ka soo yeedhay xisbiga Wadani oo ku saabsan in mas-uuliyiintan xisbiga Kulmiye u adeegsaday mudaharaad lagu diidanaa Wadani oo dhowr maalmood ka hor magaalada Ceerigaabo ka dhacay. Waxaana shirkan jaraa'id ugu horreyn ka hadashay guddoomiyaha garabka haweenka UCID ee gobolka Sanaag, Farxaan Axmed Gurey.
Waxaanu sheegaynaa inaanaan ahayn Kulmiye, annagu inaanaan Kulmiye ahayn, inaan ahay anigu guddoomisadii garabka haweenka ee xusbiga UCID. In maanta aanu halkan ka cadaynayno, shaacana ka qaadayno gabdhihii iyo inamadii miidiyaha soo fadhiistay ee yidhi hogaamiyeyaasha Wadani baanu nahay, ee hadalkooda maxay tahay in meel ka dhaca ah ku hadlay. Waxaanu leenahay hadalkaas cidluu idinkaga dhacay, waanu ogtihiinoo midda iyagu wuu cad yahay oo kaa aanu UCID ku gallay buu ahaa, aanna kula joogno sidii baa noogu ogtihiin aanu nahay. Annagu xusbi kalena mana qoolaalino, mana nidhaahno waa idin soo gelaynaa, laakiin waxaan idin leenahay raadkiina horta dib u raaca.
Hodan Axmed Cali oo iyaduna halkaasi ka hadashay ayaa waxaa ugu horreynba iyadoo ka hadlaysa mowqifkooda xisbi ahaaneed iyo mudaharaadka dhowaan ka dhacay magaalada Ceerigaabo hadalladeedii ka mid ahaa sidan.
Aniga oo magacaygu yahay Hodan Axmed Cali, waxaan maanta halka ka caddaynayaa ujeeddada iyada cad, warkayaga cad ee waadaxa baanu ka dhiibanayna. Horta marka hore annagu ma nihin xisbiga Kulmiye, waxaanu nahay xisbiga UCID ee cadaaladda iyo daryeelka. Ma anaanam odhanin oo nala kama maqal waxaanu nahay Kulmiye, laakiin dadka Kulmiye isaga ba'aya ee nagu shaabadaynayo dee anagu Kulmiye ma nihin. Xildhibaan tartamaya u tartamaya golaha baarlamaanka oo xisbi ka tirsan baan ahay anigu. Waxaan kaloo halka ka sheegayaa oon ka caddaynayaa mudaharaadkii maalintii dhaweyd halkaa ka dhacay ee ballaadhnaa, ciddii mudaharaadkaa samaynaysay ee dhigaysay ee waday waxay ahayd xisbiga Wadani hogaamadiisa. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan, xisbiga Wadani waad arkaysaa halka cidi kuuma joogto. Wixii kugu mudaharaadayena waxay ahaayeen Wadani ee ma ahayn dad kale. Kulmiyana ma ahayn, barasaabka gobolkuna kama dambeyn, wuxuu shaqo ku lahaana ma ahayn. Masaakiintii aad waxooda iskaga taagtay ee gadoota bay ahayd. Waxaana halkan ka caddaynayaa inay mas-uuliyiin ka tirsan xisbigaaga oo weliba hogaamada sare kuugu jiro halkani, sida Jaac Muuse Gabay oo kale oo ah guddoomiye ku-xigeenka, ay nala qabanqaabinayeen oo ay kugu mudaharaadayeen Wadani ee aan cid kale kugu mudaharaadayn. Guddoomiyaha degmadaa waday, guddoomiye ku-xigeenkaa waday, haweenka ka howlgala ee meelaha sare ka joogo golaha dhexe ku jira waday, halkaana waa idinkii ka arkayay. Waxaan kaloo kuu sheegayaa guddoomiyaha degmada ee Wadani Maxamed Gurey Aadan waa in adeerkay, waa ninka ila waday hawsha ee yidhi waanu ka fadhiyi weynay oo daaday baanu ridaynaaye mudaharaadka sameeya, ee mudaharaadkaba waday. Waxaan leeyahay Maxamedow, intaad aniga ii soo baxaysid oo tiifiyada isu soo kay taagaysid, cuqdada aad daaday u qabtid caddayso. Waxaan kaloo halka ka sheegayaa gabdhihii hadlayay waa hogaamada Wadani, kuwa hogaamiya ee libaaxyada isku sheega, iyaga ayaana soo abaabulay mudaharaadka.
Waxayna ugu dambayntii Hodan Axmed Cali intaasi kusii dartay.
Halkan inankii iiga jawaabayey ee Naasir Maxamed Cali, reer Wadani waxaan leeyahay waa laysu jawaabaa, jawaabtu ma diidana. Hadday reer Wadani ii jawaabayaan yay ii soo dirin inanka maxay tahay Naasir Maxamed Cali aan soo dohda u ahay ee ha ii jawaabeen ragga reer Wadani.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.